Maarin waa colorka lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba waa maarin baa la wada yahay. Soo maarin marka aad tahay, aad maarina timaado, midabkaaga maarinka baa lagu sii qurxinaya. Waa aqoon darri, because qofku wuxuu marsanaya haddii loo fiirsado oo miiskaaga la eego waxa kuu saaran, qofka aqoonta lagu garanaya inaad isdaryeelisid ee aanaad iscadaynaynin. Furinteeda waxa weeyaan dhaashaa dhalaashada.
Soo dhawaaw. Waxaa ka mid tahay maanta gabdhaha bandhiga halkan la yimaaday oo maanta ganacsigooda iyo hal abuurkooda la soo shartagay. Marka maxaa maanta ugu talagashay?
Walaal, waa ku mahad celinayaa TV Hirasho inay nagala soo qayb galaan Somali Women in Business oo ah chance noo siiyey maanta inaan ganacsigana halka kusoo bandhigano, annagoo ah bahda Maareen. Sida halkaa uga jeedaba waa dhaashaha dhalaashada. Waxyaabaha halkan waxyaabihii laisku qurxinayay sida dabiiciga lagu qurxunanay, rag dumarna isticmaali lahayn weeyaan. Waxyaaba wejiga lagu dhaqaayay oo ay ka mid yihiin kan waa face washkan oo wejiga lagu nadiifsado, laguna dadka xasidila loogu talagalay. Kan waa sunblockii, waxyaabihii qoraxda ka difaacaya. Saa ujeedaba qorax badanaa dhacaysa, dadka badankooda waxyaabaa isticmaala ee fahansan waa skin care-ka. Halkan waxaa inoo yaala waa barfuunadii originalka ahaa ee wiilalii gabdhaba ay isticmaali kareen. Kambaniyada meesha noo yaala waxaa kamid ah kambaniyada ugu caansan ee caalamku isticmaalaan, oo sida mataqaanaa laga leeyahay USA ama Faransiiska, Yurub qeybaheeda kala duwan laga keeno. Inkastoo waxyaabaha uga babalaarsan ay yihiin alaabaha Kuuriya laga soo saaro oo ka mid yihiin kuwaan.
Dadka maxay u jecel yihiin horta productiga Kuuriyaanka ah?
Kuuriyaanku hadda wuxuu yahay productyada la isticmaalo ee laisku qurxiyo, isagaa number one-ka u haysta adduunka worldwide. Kuuriya hadda looga dambeeya, so that's why dadkana Kuuriyaanka u jeclaadeen.
Halkan waxaa idinkugu sawiran gabadha quruxda ku guuleysatay.
Aad iyo aad, because maarini qurux ma kala maqnaa. Waxay ku qurux badnaatay isticmaashay ee quruxdeeda sii saaciiday. Quruxda waa loo dhashaay. Maarin productigeeda ka mid ah.
Waa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa sharxaad hadda mar kale noogu celisaa inaa caddaato iyo inaa product tayo la heshid, farqi u dhexeeya maxaa ka mid ah?
Horta caddaanta iyo madowga ama maariinka Ilaha dhaliyo. Anaga midabka leeduma kuusii dhalaalinayna, kuuna sii qurxinayna. Waa sababtan maarin uu la baxnay. Maarin waa colorka lagu yaqaano dadka Soomaaliyeed, rag iyo dumarba waa maarin baa la wada yahay. Soo maarin marka aad tahay, aad maarina timaado, midabkaaga maariinka baa lagu sii qurxinaya. That's all. Lagumana cadayna, lagumana madoobeynayo.
Wiilashii iyo gabdhaha wariyaasha ah oo inta badan broadcastinada ka soo muuqda, maxaa ugu talagasheen?
Waxaan ugu talagalnay waxyaabahii badankooda waxaa jira dad mataqaan la rafaadsan madmadowga iyo finanka. Maadaama qorax wadeegaysaan, laba mid baan kula talinahayn: inaa wax fiican oo mataqaana idinka idin anfacay, fin idinka soo bixin inaa isticmaashiin, maadaama tiin indhihii bulshadu meeshay ku dhacaysay. Midda kale, qoraxda wareegtaa. Wiilashan waxaan leenahay sunscreenka ha la isticmaalo.
Wiilasha waxaa lagu canaantaa daaweynays caddeys ay marsadaan, waxba culays baa la saaraa. Taladaada maxay tahay?
Waa aqoon darri, because qofku wuxuu marsanaya haddii loo fiirsado oo miiskaaga la eego waxa kuu saaran, qofka aqoonta lagu garanaya inaad isdaryeelisid ee aanaad iscadaynaynin. So waxaad leenahay dadka aqoon darrida hayso ha u joojinina.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +2526137444444.